Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa furay shirka nabadeynta beelaha ka soo jeeda degmooyinka Xiraale iyo Caabudwaaq. Madaxweynaha ayaa ku booriyey salaadiinta iyo nabadoonnada in ay guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan dadka ay ka soo kala jeedaan, u qaadaan nabad waarto, islamarkaana dhinac looga soo wada jeesto cid kasta oo nabadda liddi ku ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale guddi culimo ah oo loo saaray xal u helidda dirirta beelaha walaalaha ah kula dardaarmay inay xaqa u heliyaan, cidna u eexan, islamarkaana dowladdu ku garab taagan tahay.
Haddii laga yimid Galmudug iyo degmooyinka iyo haddii laga yimid Muqdisho iyo haddii meelo kale intaba waa laga yimide, intii maslaxadaas usoo safartay aad iyo aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Waxaana leenahay qof walba intii niyaddii wanaagsaneed iyo ujeeddadii wanaagsaneed uu kusoo talagalay ajar iyo xasanad Allah ka siiyo. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo sidoo kale dadkii mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay soo dhoweynta wafdigan, wafuuddaas kala duwan ee welina gacanta ku haya howlahoodii iyo adeegoodii iyo habsami u socodka kulankaba. Iyagana waxaan leeyahay intiini ka qayb qaadatay iyo intii gacan ka geysatay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan ka cudur daaranaynaa mar walba martida iyo ergada sharafta leh. Hadda martida meeshaan laguma ahane, xaafadihii baa laga maqan yahay ayaan uga jeednaa. Sidii la sheegay, haddii wax yar yaroo wax si ka yihiin, waxaan leenahay ka raalli ahaada, maslaxada iyo danta loo yimid oo caamkaabaa ka weyne. Waxaan rabnaa halkaan inaan sidoo kale uga mahad celinno intii hadashay siday u wanaajiyeen, gaar ahaan odayaashii iyo akhyaartii salaadiintii u hadashay labada dhinac, siday usoo dhoweeyeen maslaxada, u aqbaleen guddigii iyo culamaa udiinkii loo saaray. Waxaan leenahay labada dhinac odayaashoodii iyo ergadii ka timid aad iyo aad baa umahadsantihiin. Idinkana Allaha ajar iyo xasaan ka siiyo samarka taliska iyo hoggaansanka iyo soo dhoweynta nabadda u samayseen, u gogol xaarteen. Intaas kadib, walaalayaal, sidii la sheegay, maanta waxaan joognaa kulan ka mid ah kulamada la qabto kuwa ugu kheyr badan. Waxaa la yidhahdaa saddex shir ama saddex kulan, kulankii aan ahayn lama ammaanin shareecada Islaamka. Saddexdii shir mid ka mid ahaanan maanta u fadhinaa dad walaalo ah oo nasiib darro iyo dhibaata dhexdooda ka dhacday lagu hagaajiyo, lagu nabadeeyo, dhibaatadii iyo xumaantii dhacdana looga dawoobo. Arrin aad iyo aad u kheyr badan weeye oo Ilaahay agtiisana qiimo badan ku leh,